بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Nacam, sheekhu wuxuu ii qoray anugu baabun, xadiidka shanaad baabun ayuu ka hormariyey. Kutubo badan baabkaa kuma qora. Waa baab aan lahayn wax kale oo idaafo ah, wuxuu ka hadlaya aanan la sheegin. Sidan waa markaas fasal oo kale weeye baabkii horen ku soo jirnay ama kitaabkan ku soo jirnay oo ah waxyiga siduu rasuulku ugu imaanayay qeyb ka mida weeye. Waa anagoo niri xadiidkii shanaad iyo xadiidkii lixaad. Shanaad wuxuu yidhi baabun, xadiidkana sidii xadiidkii ka horreeyey unbuu nambar u siiyey. Wuxuu yidhi xadiidka lixaad wuxuu leeyahay xadahanaa Cabdaanu. Ninka xadahanaa dhahayo waa Albukhaari, Maxamed ibn Ismaaciil. Idan meeshan sheekhiisa waa Cabdaan. Cabdaanka waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Cuthmaan Almarwazi. Qaala wuxuu yihi buu yidhi Cabdaan oo sheekhiisii ahaana akhbaranaa Cabdullaahi, oon waxba lagu darin, waa Cabdullaahi ibn Mubaarak, caalimkii zaahidka ah ee shaacirka ah ee mujaahidka ah oo taariikhta dheeraa weeye Cabdullaahi ibn Mubaarak. Qaala Cabdullaahina wuxuu yidhi akhbaranaa Yunus. Yunuskaas waa Yunus ibnu Yaziid Alayli nin la yidhaahdo. Can Izuhriy ayuu ka shubay. Zuhri waa ninkaan soo marnay, Maxamed ibn Muslim Azuhri, maryaha qaarna Ibnu Shihaab oon looga gaabsado. Xadaas macnaheeda waxaa weeye taxwiilu sanad, sanadkii ku socdo sanad kale u wareegay, sanadkii ka wareeg sanad kale u wareeg wey. Sanadka kale wuxuu yidhi waxadahanaa, Bukhaari baa dhahayaa, Bishr ibnu Muxamed ayaa noo warramay. Meeshan sheekhiisa waa Bishr. Qaala wuxuu yidhi Bishr ibnu Muxamed akhbaranaa Cabdullaahi, sanadkii hore ku laabtay Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahina akhbaranaa Yunus. Yunus waa kii hora. Yunus wuxuu noo sheegay iyo wa Macmar. Riwaayaddii hore Yunus keligiisuu ahaa waxa Zuhri ka warinay. Inta waa Yunus iyo Macmar ibnu Rashid ayaa iskala warinaya. Nacam, Macmar iyo Yunus iyo Macmar ayaa can Zuhri nooga warramay wey. Zuhri mar haddii la gaaro horaa marka loo soconayo labada sanaad waa isku soo lugdarayaan. Qaala wuxuu yidhi Zuhri akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba. Xadiidkan soo socdaan ku arki doonaa magaciisa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibnu Mascuuda la yidhaahdaa. Wuxuu ii sheegay, iiga sheegay can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi Ibni Cabbaas wuxuu iiga sheegay. Zuhri waa sigaaru taabiciin, Cubaydullaahina waa kibaaruhum, waa ka wen yahay, waa shaykhiisii. Cubaydullaahi shaykhiisi marka waa Ibnu Cabbaas. Wuxuu iiga sheegay buu yidhi Ibnu Cabbaas qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan in badanaad soo marteen Riyaadu Saalixiinka iyo Buluuqulmaraamkaba. Wuxuu ahaa buu yidhi rasuulka Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene ajwada annaasi, dadka uga deeqsisan, dad gebigiisuba waxa jinsigaa dad la yidhaahdo midka uga deeqsisan ayuu ahaa. Ajwada waa khabar kaana.
Ajwada annaas, dadoo dhan ayuu ahaa midka uga deeqsisan. Wa kaana, haddana wuxuu ahaa, ajwadu maa yakuunu, marka uu uga deeqsisanaanayo markuu ku sugan yahay fii Ramadaan, Ramadaanka ayuu haddana uga sii deeqsisanaa, xiina marka yalqaahu Jibriil uu la kulmayo, Jibriil u imaanayo. Wa kaana, wuxuu ahaa Jibriilna, yalqaahu kii la kulma suubanuhu fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, habeen kastaoo Ramadaan ka mid ah ayuu u imaanahayay, oo fa yudaarisuhu la akhrinaya alqur'aan. Daarasa faacala weeye, isla akhrin wey. Faacala ficil labada dhan ka imaanayo, qur'aankuu la akhrinayay wey oo isla akhrinayeen, u dhegaysanayay, rasuulkaa loo dhegaysanayay, Jibriil baa u dhegaysanayay. Idan iskiisa horeba wuxuu ahaa dadoo dhan kan uga deeqsisan, haddana wuxuu uga daraa deeqsinimada bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmayo, u imaanayo. Jibriilna habeen kasta oo Ramadaan uu u imaanayay oo qur'aanka la akhrinayay. Darasa yudaarisu, darasa haddii la yidhahdaa ra'da la shidaaye, macnaheeda waa macallim, isagaa baray wey. Laakiin ardayga wax baranaya ficilkiisa waa darasa. Darasa fa huwa daarisun, waa ardayga. Mucallimkase shaqadiisa waa darasa fa huwa mudarisun. Facala oo ku imaanaysa way tafciil. Idan daarasa macnaheedu waa mutaalacashada, waa isla raacanayeen, waa isla akhrinayeen. Idan Jibriil habeen kasta oo Ramadaan intuu u yimaado buu qur'aanka la akhrinayay, macnaa waa u dhegaysanayay. Rasuulka u bandhigay, isna waa u dhegaysanayay. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Fa'da ka dhig sababiya, rasuulullaahina mubtada ka dhig. Nacam, laamka marka waxa weeye wuxuu xoojinayaa mubtadaha macnihiisa. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, ajwadu kii ka deeqsisan, bilkhayri wanaagga uga deeqsisan, min alriixi almursala, dabeyshaas la furay oo socoto, dabeysha la sii daayey oo duno badan iisu martaaye buu ka deeqsisanaa. Dabeeshan socotaaye meeqaa naflo ay martaa oo ay oksijiin siisaa, masaafo intay ahaa oksijiinkeeda gaara ay ku socotaa. Idan rasuulka khayrka bixintiisa iyo dhiibistiisu, hadday sadaqo tahay, hadday cibaado kale tahay, hadday waxtar kale tahay, dabeeshaas ayuu kaga deeqsisanaa, way uu kaga darnaa waxtarka. Nacam, baabkan aan ku jirnay xadiidka xaggee buu xiriir kala leeyahay? Wuxuu kala leeyahay qur'aankan akhrintiisa laftiisa soo waxyiga ka mid ma ahin. Bishaasna waa bishii qur'aanka u soo degay oo madaxiyo waxyigaba ah. Bishaa khayrkeeda faraha badan iyo waxyiga ayaa xiriir adag leh weeye. Idan xadiidkan in badan ayaan soo marnay matnigiisa, sanadkiisa keliya anaan hadda ka hor soo marin. Waa kooban yahay, intaa kaga soco, kan isaga ka dambeeya aada u dheer.
Kan kalena wuxuu ku daray baabun oon wax ka dambeeya lahayn. Kutubo badan baabkaa kuma qorna, xadiidka keliya ku qoran oo xadiidkii toddobaad ku noqonaya baabka. Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Abulyamaan, magaciisuna yahay Alxakam ibnu Naafic. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibnu Abi Xamza ayaa la yidhaahdaa, Alximsi. Qaala wuxuu yidhi Shucayb can الzuhri, can buu ku wariyey halkan. Shucayb can الzuhriyi ayuu kaga wariyey. Qaala inuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata bna Mascuudin, oo taabici weyna, waa keen hadda soo maray, ana Cabdallaahi bna Cabbaasin, in Cabdallaahi bna Cabbaas, Allah ka wada raali noqday isaga aabihiiba, akhbarahu uu u sheegay anna Abaa Sufyaan, ninka la yidhaahdo ina Xarbi ah, akhbarahu uu u sheegay anna Hiraqla, ninka la yidhaahdo, arsala ilayhi, inuu u soo adeegay, soo adeeg diray, fii ragbin, isagoo ku dhex sugan koox oo min Qurayshin ah. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kooxdani, tujaaran ama tijaaran, labadaba way ku bannaan tahay, ganacsato ayay ahaayeen bishaami markaa ku sugan. Fi lmuddati, muddadii dhexdeeda, alatii midii kaana uu ahay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maadda uu u mudeeyey ama u madlay fiihaa dhexdeeda Abaa Sufyaan iyo wa kufaara Qurayshin guud ahaan. Fa atowhu ha dambayso. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa sheeko dheer oo Abuu Sufyaan iyo boqorkii Room dhex martay. Boqorka Room magaciisa Hiraqla ayaa la dhihi jiray, jagadana magaceeda waxay ahayd Qaysar. Ruux kasta oo xukumay meesha Ruum madax ka noqday Qaysar ayaa la dhihi jiray. Waa boqorkii Ruum berigaa joogay, magaciisa laakiin waa Heraql. Boqor kasta oo ka soo baxa Kisrana, waxaa Faris ka soo baxana Kisra ayaa la dhihi jiray. Marka Qaysar waa magaca boqortooyada, Heraqlana waa magaciisa shaksiga ah. Abu Sufyaan marka Cabdullaahi bni Cabbaas buu uga warramay qisadaa dhacday. Qisada waxay ahayd Abu Sufyaan wuxuu ahaa abbaanduulihii reer Quraysh. Abu Sufyaan magaciisa waa waxaa la dhihi jiray Sakhr ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaaf oo awoowaha afraad ah ayay rasuulka iskaga soo dhacayeen. Abaanduulihii Qurayshna wuu ahaa, nin aada u safar badanna wuu ahaa, safarada Qureysheed hoggaamin jiray. Ilay Quraysh dhul go'doon ahoo aanan bad lahayn ay fadhiyeen. Waxay ku noolaayeen safaradii uu Rabbi kaga warramay suurat Alilaaf, rixlat ashitaa'i waasayf. Xilliga qabobahana waxay u safrayeen dhankan kulul oo Yaman ah, dhan xilliga qaboobaha. Xilliga kuleelaha jiro Yaman ay kulushahana Shaam oo dhul qabow waxay u safri jireen. Waa labadaa safartan uu Rabbi tilmaamay, rixlat ashitaa'i waasayf. Saad garanaysaan, dagaalkii Uxud waxaa sabab u ahaa Safar Qureysheed oo Shaam ka soo laabanay oo Abuu Sufyaankan laftiisa hogaaminayay. Muslimiinta safartaa inay soo qabsadaan oo hantidaas la wareegaan ayay u baxeen oo rasuulku hogaaminayay. Ha ahaatee Alla ma qadareen, safartii way baxsatay. Qurayshna warkii baa gaaree, way soo gurmatay inay safartooda badbaadiyaan. Safartii dhexday ka baxday, labadii ciidana ishelay, isku dhacay. Nacam, waa tii uu Rabbi tilmaamay: walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Allaa kulmiyey. Marka Abuu Sufyaan marka nin sidaas u ahaa, marna Shaam u safro, marna Yaman u safro, ganacsatada safaraydeena madax uu ahaa. Heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad aakhirkeeda, heshiiskii muslimiinta iyo dhex maray Quraysh wuxuu dhacay sanadkii lixaad aakhirkii. Dhowr qodob, adigu 10 qodoboodu ka koobnaa, inkastoo shuraaxda qaarkood afar qodob dheheen, laakiin sida saxda waa 6, 10 qodob buu ahaa ayuu ka koobnaa. Qurayshaana jebin doonta ee 2 sano markuu lasii marayba waa tan Makaba la qabsan doono. Calaa kullin, intii muddadaa lagu jiray, muddana safartooda go'dood ku jireen oy rafaadsanaayeen oo muslimiinta uga baqeen, ilay ayagii ishaa muslimiinta dhexda galay u dhaceeyey. Marka rag go'din ah, 30 ay ahaayeen iyo 20 ay ahaayeen iyo waxbaa la isku hahayaa, oo isaga madax u yahay ayaa u safray meesha la yidhaahdo Shaam. Magacii Shaam hadda waaba iska dhumay, dowlado badanaa dhulkii laga sameeyey, Suuriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo Urdun iyo waxaasoo dhan hal waxay isku ahaayeen gobol Shaam la dhehi jiray, caasimadiisana Dimashqa ay ahayd. Marka halkaasay u safreen Shaam. Waxaa haystay markaas mustacmaro Carbeed oo uu korka xukumayo boqorkii Ruum ama boqortooyadii Ruum hoos gelayso. Kristiyanayna u badnaayeen, xataa kuwan Carabta Khasaasina la dhehi jiray madaxdooda, waay magaca Khasaana ku badnaan jiray. Marka nimankan waxay toos xiriir ula lahaayeen dowladdii Ruum oo markaas dowlad kiristaaneed ahayd, boqorkoodana uu aqoonta u lahaaba kiristiyaanka. Marka nimankanoo meesha joogo oo joogo Shaam yuu boqorkiina booqasho ku yimid Shaam. Ninkii camee Carabta ahaa oo mustacmaradaas Shaam madaxda ka ahaa buu rasuulka warqad u diray oo saxaabi la yidhaahdo Khaliifa uga dhiibay, Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi ayuu uga dhiibay. Ninkii ayaa u geeyey, saxaabigii ayaa u geeyey kii madaxda ahaa ee mustacmarad oo Carbeed, warqaddii u geeyey. Warqaddan ayuu oo la hayo boqorkii yimid marka oo Ruum Shaam yimid. Ninkii ayaa warbixin ka bacdi warqaddan loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan warqaddiisa aan u jeedo nabinimada sheeganayo, dadkiisa yaa dhulkan ka jooga? Markaasaa la yidhi: ragganoo safarayda ahaa jooga. Raggii buu u yeeray, golihiisii boqortooyadu uga yeeray. Raggii buu waraysi la yeeshay. Waraysiga Abuu Sufyaana lagu bilaabay, waxay ahayd sababta looga bilaabay, boqorku wuxuu waraystay: war ninkiina nabinimada sheegana idinka yaa dhalasho ahaan uga dhow? Abuu Sufyaan baa yidhi: aniga uga dhow. Waana run, way ilmo Cabdimanaaf ay isku yihiin, inkastoo mabda ahaan cadaawo dheer ka dhexayso. Anigaa uga dhow buu yidhi. Ninkani waa nin boqortooyo soo maamulayo, maamul aada u garanaye. Marka hoolkii boqortooyada ayuu raggii ku soo dhoweeyey. Marka fadhigii u qeybiyo isagu soo hormariyey, maadaama ninkan ay qaraaba isaga yihiin oo la wareysanayo.
Raggii Abuu Sufyaan la socdayn wuu la hadlay, wuxuu yidhi: ninkaanaan waraysanaya, hadduu been ii sheego ku beeniya, ilay gadaashiisay fadhiyaan. Qaabkii waraysigu u dhacay, intuu su'aalo weydiiyey iyo su'aalihii qaabkii uga jawaabay gaalkii Hiraq lahaa waye xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay. Marka Abuu Sufyaan xadiidka wuxuu u sheegayaa safartan isaa warinaya Cabdullaahi u sheegay. Cabdullaahi ibnu Cabbaaskii uu u sheegay ayaa xadiidka sii sheega warinaya. Abuu Sufyaan dhacdada markay dhacaysay gaal buu ahaa. Markuu Ilaahay u qadar inuu soo muslimo oo soo muslimo, xadiidka marka qisada sheegay. Marka aynu aragno xataa darsiga waxa xadiidka waxa weye ku dhammaan karaan filaya. Waan ku noqonaynaa. Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala, wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza way dheenay. Qaala Shucaybna wuxuu can Azuhriyi ka wariyey, Maxamed ibn Muslim Azuhri wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibnu Mascuud oo taabici ah, wuxuu ii sheegay ana Cabdallaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma akhbarahu, inuu u sheegay ana Abaa Sufyaan, Abuu Sufyaan, Abi Sufyaan, Abaa Sufyaan intaba waa noqtaa, lianna abaa min asmaa'i alkhamsa, waxaa ka horeeyana waa anna, anna xarfu nasbin wa tawkiidin, abaa marka ismun mansuubun biannahu, calaamatu nasbin alifka wey, liannahu min asmaa'i alkhamsa. Nacam. Ana Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo ina Xarbi ah akhbarahu, inuu u sheegay anna Hiraqla, boqorkii Rum magaciisa weeye, arsala ilayhi, inuu u soo adeeg diray, fii rakbin, xaal uu ku sugnaa Abuu Sufyaan koox safareeya dhexdooda oo min Qurayshin ah. Rakbi haddii la yidhaahdo waa koox safarey ah, intay 10 ugu yar tahay ilaa 30 wixii ka sarreeya ah. Jumlada fii rakbin marka xaalo weeye, isaga oo ku sugan fii rakbin, koox safarey ahoo min Quraysh ah dhexdooda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen kooxdani tijaaran, ani waa ii hoos dhigay ta'da, godidna way ku bannaan tahay, tujaaran la yidhaahdo, jamcu taajir. Tijaaran, ganacsato ayay ahaayeen, bishaami ku sugan meesha la yidhaahdo Shaam. Markaasi Makay ka yimaadeen, markaas Shaam ayay ku dhex sugnaayeen. Ba'da bishaami macnaha fii ayay qabtaa, waa darfiya. Xaal ay ku jireen haddana fi lmudda, muddadii dhexdeeda, alatii muddadii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam uu ahaa maadda kii u muddeeyey fiihaa dhexdeeda Abaa Sufyaan gaar ahaan iyo kufaara Qurayshin guud ahaanba. Abuu Sufyaan waa catfu khaasin cala alcaam, ile kufaara Qurayshuu ka mid ahaa, waxa isaga gaar ahaan looga sheegay hogaamiyuu ahaa. Idan muddadii rasuulka uu u muddeeyey ama u madlay heshiiskii Xudaybiya dhexdeeda, muddadaas ayaa lagu jiray buu yidhi dhexdeeda. Fa atowhu, way u yimaadeen boqorkii u soo adeegay. Fa atow, way u yimaadeen hu boqorkii, wahum iyaga oo markaa biiiliya ku sugan, magaalada magacaa leh, Baytulmaqdisa aheedaa la leeyahay. Ilyaana waa lagu wariyey oo aan ya lahayn, biilya, Labadaba waa riwaayad saxiixa oo xataa Bukhaariga ku jiro. Iyagoo meeshaas ku sugan, ba'dana meeshan fii way macnaheeda, wahum iyaga oo fii Iiliya, Iiliya dhexdeeda ku sugan. Fadacaahum wuxuu uga yeeray, fii majlisihi golihiisii dhexdiisa uga yeeray. Walxaalu xowlahu gaararkiisa ama hareerihiisuna cudamaa'u Ruum, madaxdii Ruum ay joogaan ay fadhiyaan. Uma kadib dacaahum waa u yeeray iyagu, wa dacaa wuxuu u yeeray oo kale bitarjumaanihi, turjumaankiisii, ilay raggan Carab wey, af Carbeed ay garanayaan, asna afkiisa gaarka u yaqaanaa. Turjumaankiisii ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayukum aqrabu nasaban bihada alrajul aladii yazcumu annahu nabiyun? Ayukum kiine aqrabu uga dhow nasaban, nasabka iyo dhalashada uga dhow, bihada arajul ninkani, ile warqaddiisii baa taalla, waa la akhrin doonaa. Aladii midkan yazcumu sheeganayo annahu isaga nebiyun inuu yahay, keebaa idinku dhow dhalashadu? Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi markuu Cabdullaahi u warramahayey: faqultu waxaan idhay ana aqrabuhum nasaban, aniga ayaa uga dhow raggan kaga dhow nasabka, ninkaas dhalashada uga dhow. Faqaala wuxuu yidhi boqorkii: udnuuhu minii, ii soo dhoweeya ninkan, ninka xigtada u ah ii soo dhoweeya. Waqaribuu soo dhoweeya asxaabahu, asxaabtiisana u soo dhoweeya. Fajcaluuhum yeela asxaabtiisa cinda dahrihi xagga dhabarkiisa, macnaa gadaashiisa fadhiisiya. Uma qaala kadib wuxuu ku yidhi litarjumaanihi, turjumaankiisii afnaqihiisii wuxuu ku yidhi: qul lahum ku dheh iyagu, waa kooxdii Abuu Sufyaan la socotay, qul ku dheh lahum iyaga waxaad ku tiraahdaa: innii saa'ilun haada arajula, aniga ninkan ayaan su'aalayaa. Fain kadabanii hadduu ii been sheego, kadabanii oo fudud way oon shid lahayn, hadduu ii been sheego fakadibuuhu ku beeniya. Abuu Sufyaan marka wuxuu leeyahay: fawallaahi allaan ku dhaartay, lowlaa haddaynan ahayn alxayaa'u xishood min an ya'hiruu, tha'da hoos dhigana waa la wariyey, ya'huruuna waa jirtaa waa la wariyey, min an ya'hiruu in calaya liga soo guuriyo been, been in liga soo guuriyo xishood iyo xishood aan ka qabo haddaynan ahayn, lakadabtu canhu waan ka been sheegi lahaa rasuulka. Rasuulka wararka liga waraystay haddii aan been liga soo guurinayn, ilaa warku maanta intuu ku yidhi meesha kuma ekaanayo, waa soconayaa, Maka waa tegayaa. Berigan waxaa ceeb ahayd qof madaxa inuu been sheego. Maantana madaxdeena fiiriya, ninka sidaa dhahay waa nin gaal ah oo cadaawo ay googoysay. Muxuu ka xishoonayaa? Cadowgiisa inuu ka been sheego. Bal tanana aanta joogno iyo ninkaa jaahiliyada ku sugnay bal isu miisaama. Nacam, waa adduunyo quruntay. Nacam, waay golahan ummadda laga maamulo oo beenta laga sheego la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo waxaan ummadaha u dhaxeeyo Jamciyada quruumaha u dhexaysa la yidhaahdo ayaa gebigeedaba saldhigeedaba been u yahay iyo baatil. Marka maxaad u malaysay dowladihii ayaga ka farcmay? Maxaad u malaysay ardadoodii wax noo baray oo annaga madaxda noo ahay? Maxaad ka filaysaa nin macallimkiisa beenaala ahaa? Asaga runlo uma noqon karaa? Adduunyada halkaas ay ka qorantay. Wa calaa kullin, Abu ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa, intuusan soo muslimin ahayd, wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, lowlaa haddaynan ahayn alxayaau, xishood aan ka xishoonayo, min an ya'hiruu calaya kadiban, in ay been iga soo guuriyaan ama been igu qabtaan, haddaanan ka baqan ka xishoonayn, lakadabtu canhu, waan ka been sheegi lahaa taariikhdiisa. Uma kaana wuxuu ahaa awal maa sa'alanii canhu. Inta waxaa hadlaya Abu Sufyaan. Kaana wuxuu ahaa buu yidhi intaa kadib, kaana wuxuu ahaa awala maa sa'alanii, wixii igu horreeyey oo canhu rasuulka xaggiisa iga weydiiyey wuxuu ahaa an qaala, inuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum? Bal horta ninka isirkiisa iga waran, nasabkiisa sidee buu dhexdiina ku yahay? Qultu waxaan idhi: huwa fiina duu nasab. Ila wax lama qarin karo, beenaa laga xishoonayaa. Ninkaa dambeeyana ma taqaanid siduu kuu beeninayo. Runuu sheegay, wuxuu yidhi: huwa fiina duu nasabin, dhexdeenna nasab sharafle ayuu ku yahay. Qaala wuxuu yidhi Heraqlo: fahal qaala hada alqawla minkum axadun qatu qablah? Hadalkan uu yidhi oo nabinimaa sheekashada ah ma yidhi axad qof idinka mid ah weligii ma yidhi hadalkan? Qultu waxaan idhay buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqlo: fahal kaana min aabaa'ihi malikun? Aabbayaashii boqor ma ku jiray? Magii aabbayaasha la yidhahda, aabba ila awowaa lagu ay sii socone. Qultu waxaan idhay buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: faashrafu annaasi yattabicuunahu am ducafaa'uhum? Dadka sharafta leh miyaa raacaa mise dacafada danyarta ahaa raacda? Faqultu waxaan idhay buu yidhi: bal ducafaa'uhum, masaakiintii danyarta ayaa raacda. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: ayaziiduun am yanqusuun? Dadka raacayo ma bataan mise waa yaraadaan? Qultu waxaan idhay buu yidhi: bal yaziiduun, bal way kordhayaan. Qaala wuxuu yidhi: fahal yartaddu axadu minhum sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiihi? Fahal yartaddu, ma ka ridoobaa, axadun qof oo minhum ayaga ka mid ah, sakhtatan care iyo naceeb oo lidiinihiisii uu u qabo, ma ka ridoobaa, bacda an yadkhula fiihi, markuu soo galo kadib? Qultu waxaan iray buu yidhi: laa, maya. Dan kale waa la helayaa dad u ridoobay, laakiin dad diintan naceebkeeda u ridoobay may. Abu Sufyaana qiraya oo abbaanduulihii gaalada ah. Waxaan iray buu yidhi: maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Fahal kuntum, ma ahaydeen, tattahimuunahu kuwii ku tuhmo, bilkadibi been, qabla an yaquula, ka hor intuusan dhihin, maa qaala, waxa uu hadda yidhi oo nabinimada ah?
Been ma ku tuhmi jirteen? Qultu waxaan iray buu yidhi: laa, maya. Waa runtii, waa kuwii Maxamed Alamiin u yaqaanay. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: fahal yaqdiru, ma khiyaameeyaa oo khiyaamo ma sameeyaa? Qultu waxaan iray buu yidhi: laa, maya. Waxaa la yidhahdaa alfadlu maa qarara bihi alcadow. Sharaf waxaa la yidhahdaa wuxuu cadowgaada ku qiro. Naam, meeshan xoogaa ku yara neefsada fiiri. Fahal yaqdiru markii la yidhi, qultu waxaan iray buu yidhi: laa, maya. Wanaxnu se annagu minhu xaggiisa fii muddatin ayaan uga sugannahay, laa nadri ma ogin maa huwa faacilun fiihaa. Haddaan heshiis muddo leenahay, wuxuu ku samayn doono, inuuna khiyaamayn doono inuu kale ma ogin buu yidhi. Sababta uu yidhi asaa sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: walam tumkinnii kalimatun udkhilu fiiha shay-an gayru hadihi alkalima. Iima suuro gelin buu yidhi erey oo aan dhex geliyo shay-an wax oo aan isaga ku yara dhaliilo oon ku cambaareeyo. Kelimo oo aan geliy iima sugnaanin oo aanan ahayn ina kelimadan. Hadduu wuxuu naga samayn doona ma ogi, waxaanan ahayn oo aan ka sheegoo kale ma helin buu yidhi. Ilaa cadaawaddiina waa dhibaysaa, beentiina waa ka baqayhaa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqlo: fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Qultu waxaan eray buu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi boqorkii Hiraqlo ahaa: fakayfa kaana qitaalukum iyaahu, dagaalkiina aada isaga la dagaasheen sidee buu ahaa? Qultu waxaan eray buu yidhi: alxarbu baynana wa baynahu sijaal. Wuxuu yidhi dagaalka annaga iyo isaga dhexdeenna sijaalun kallaytan waye. Wuu fasiray marka sijaalun wuxuu ula jeedo. Wuxuu yidhi yanaalu mina wananaalu minhu. Wuxuu yidhi waana asiibaa, annagana waan asiibnaa. Macnaheeda waxaa weeye waa naga guulaystaa, marna waan ka guulaysanaa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqlo: maadaa ya'murukum, muxuu idin faraa? Intaanan Riyaadu Saalixiinka ku aragnay su-aashan uga dambayso. Maadaa ya'murukum, muxuu idin fari? Qultu waxaan idhi: yaquulu wuxuu yidhaahdaa ucbudu Allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ucbuduu Allaha, Allah caabuda, waxdahu keligii, oo ayaga alla keligii hala caabudo yaa bay la aheede. Walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana waxba ha laga wadaajinin oo ha kula darina. Watrukuu isaga taga maa yaquulu aabaa'ukum, waxay aabbayaashiin ku hadlayaanna, kufriyaadka iyo jahligana isaga taga. Waya'murunaa wuxuuna fara oo kale bisalaati iyo wasidqi, run. Sadaqatina riwaayad kale way oo Bukhaariga laftiisa ah, ya'murunaa bisalaati waasadaqa. Riwaayad saddexaadna ya'murunaa bisalaati waazakaati way waxoo dhan kale ma fogfoga. Iyo walcafaafi dhowrsoone, xumi iyo sharaf dhac iyo xaaraam laga dhowrsadaay. Iyo wasilati xiriirin, qaraabada iyo riximka iyo danyarta la xiriiriyaa. Intaasoo nafara. Su-aashii uga dambeysay waa tan. Faqaala litarjumaan, 10kii su-aalood jawaabtoodu bixin doonaa. Marka wuxuu dhihi doonaa sidaanaan ku idhi, sidaanaan tiri, sidaasaan ka idhi, waxaasaan ku weydiiyey, sida ayaad ku jawaabtay, sida ayaan ka idhi. Xabad xabaduu raad raaci doonaa.
Faqaala, wuxuu ku yidhi litarjumaani, turjumaankiisii wuxuu ku yidhi: qul lahu, isaga ku dheh, Abuu Sufyaan uu ku jeedaa, sa'altuka, waxaan kaa waraystay, can nasabihi, ninka nasabkiisaan kaa waraystay. Fadakarta, waxaad sheegtay, annahu fiikum duu nasabin, dhexdiina inuu nasable ku yahay ayaad sheegtay. Fakadalika, sida oo kale ayaa alrusulu tubcathu looga soo saaraa fii nasabi qowmihaa, qowmkeeda kuwa uga nasabsan, uga sharafta badan ayaa looga soo saaraa. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala axadun minkum hada alqowla, hadalkaa nebinimada sheegashadaa qof idinka idinka mid ah hore ma u yiray ayaan ku weydiiyey. Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, inay maya tahay. Faqultu, waxaan ka idhi, low kaana axadun qaala hada alqowla qablahu, hadduu qof hadalkan isaga hortiisa dhehi lahaa oo sheegan lahaa, laqultu, waxaan dhehi lahaa, rajulun weeye ya'tasii ku dayanayo biqowlin qiila qablahu. Yata'assaana riwaayad wey, qowlun yata'assaa, rajulun yata'assaa, ya'tasina riwaayad kale wey, min ata'asii ku dayasho wey. Hadalkan haddii looga horeyn lahaa, waxaan ka dhehi lahaa ninkani wuxuu ahaan lahaa nin hadal hortiisa la yiri ku dayanayo, dad isaga ka horreeyey uga dayanayo. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kaana min aabaa'ihi min malikin, minta dambe waa ziyaado, aabbayaalkii boqor ma ku jiray ayaan ku weydiiyey. Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, maya inay tahay. Qultu, waxaan idhi, falow kaana min aabaa'ihi min malikin, haddii aabbayaasheed uu boqor ka mid ahaan lahaa, qultu, waxaan dhihi lahaa, rajulun yatlubu mulka abiihi, waa nin boqortooyadii aabbihii raadsanayo. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal, waxaan ku weydiiyey been maku tuhmi jirteen ka hor intuusan dhihin wuxuu hadda yidhi oo nebinimada ah? Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, inay maya tahay. Faqad acrifu, waxaan garanayaa, annahu lam yakun, ma ahaadeen, liyadara alkadiba cala annaasi, dadka u been sheegid inuu daayo oo wayakdiba cala Allaahi, alla uu ku been sheegto ma ahayn, ma yeeleen. Waay hadduusanba been adin sheegaynin ood beenba aadan ku tuhunsanayn, inuusan adinka been adin sheegin oo Allaha ku been sheegoo yidhaahdo waa i soo diray isagoon soo dirin, suuragal ma ahaan dhihi lahay buu yidhi. Nacam. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu annaasi ittabacuuhu am ducafaa'uhum, dadkooda sarsare, sharaflayaasha dadka miyaa raacaa mise masaakiinta ducafada ahaa raacda? Fadakarta, waxaad sheegtay, ana ducafaa'ahum ittabacuuhu, masaakiinta ayaa raacda ayaad sheegtay. Wahum atbaacu rusuli weeye. Sideedaba dadka rususha raaco waa ducafada ah, ilaa intan kale adduun ay ku mashquulan yihiin, adduunyaha kubad ahaan ugu ciyaaraysa, waxaa weeye uma hayaan maskax iyo fikraad wax diin ah. Sida awgeed waa tan aragtay Allah markuu ka hadlayo nebiyadii iyo ummadahoodii wixii kala dhex maray, waxaa rususha dhuunta u gelaya ishortaagaya waxay ahaayeen almala'u, qaala almala'u, qaala almala'u, qaala, waa madaxweynta guurtida. Nacam.
Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey oo kale, ayaziiduun am yanqusuun? Dadka raacaaye ma kordhaan mise waa isdhimaanoo waa naaqusaan? Fadakarta, waxaad sheegtay, annahum yaziiduuna, inay kordhayaanaad sheegtay. Wakadalika amru liimaani, iimaanka arrinkiisuna waa sidaa, xataa yatima, ilaa uu ka kaamilmo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ayartaddu axadun sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiihi? Waxaan ku weydiiyey, qof ma ka ridoobaa diintiisa kadib markuu galo, care iyo neceb uu diinta u qabo awgeed? Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, maya. Wakadalika aliimaanu xiina tukhaalitu, anay qor, xiina tukhaati bashaatatuhu alquluuba. Wuxuu yidhi waa sidaas iimaanku haddii bashaashadiisa iyo farxaddiisa ay qalbiga ku dheehanto, ay ku daranto, sidaa weeye qofka ma ka soo noqonayo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdiru, ma khiyaameeyaa? Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa. Intii yareedoo yaro raacsaday ninkan dan uma gelin, way hadalka caddaan way bannaan ku yaal. Waxaad sheegtay maya, inay toosan khiyaanin. Wakadalika alrusulu laa taqdiru, waa sidaasoo rususha ma khiyaamayso. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bimaa ya'murukum, muxuu idin faraa? Fadakarta, waxaad sheegtay, annahu ya'murukum, inuu idin farayo, an tacbudu Allaha, Allah inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, aadan waxna la wadaajinin. Wayanhaakum, inuu idinka reebayo, can cibaadati alawthaani. Intee buu ka soo qaatay jumladan? Asnaamta cibaadadeedu idinka reebay xaggee buu ka soo qaatay? Wuxuu ka soo qaatay warkii Abuu Sufyaan uu yidhi, wuxuuna leeyahay watrukuu maahe maa yaquulu aabaa'ukum, oo ahayd in asnaamta la caabudo. Toosuu macnihii u tarjumtay ninkan. Nacam, waxaad sheegtay inaad Allah keligii caabudaan oodan waxba la wadaajinin. Wayanhaakum, inuu idinka reebayo, can cibaadati alawthaan, asnaamta cibaadadeeda inuu idinka reebayo. Waya'murukum, inuu idin farayo, biasalaati waasidqi waalxafaafi, salaad iyo soon iyo run iyo dhowrsoon inuu idin farayo. Fain kaana maa taquulu xaqan, fain kaana hadduu yahay, maa taquulu, waxaan aad sheegayso, xaqan, dhab hadduu yahay, fasayamliku mawdaca qadamii haatayn, qadamaya haatayn. Waxa aad sheegayso hadduu dhab yahay, run yahay, fasayamliku, wuxuu hanan doonaa, mawdica qadamaya haatayni, labadaydan cagood meesha ay ku taagan yihiin buu hanan doonaa. Soo ma dhicin? Shaam soo xaram muslim ma noqonin. Waqad kuntu, dhab waxaan u ahaa, aclamu, mid garanayo, annahu khaarijun, inuu soo baxayo. Lam akun, ma an ahayn, adunnu, mid u malaynayo, annahu minkum, inuu adinka idinka mid noqonayo. Nabi inuu soo baxay dhab baan u ogaaye, laakiin inuu carab ka mid noqonayo, carabka soo baxayo, ma malaynaynin. Falow annii aclamu, haddaan ogaan lahaa, annii akhlusu, inaan gaarayoon u dusayo, ilayhi, xaggiisa aan gaari karo, latajashamtu liqaa'ahu, la kulankiisa ayaan isku kallifi lahaa, isku mashaqayn lahaa. Tajashumka waxaa weeye isku mashaqayn, isku kallifaad. Waan isku kallifi lahaa liqaa'ahu, la kulankiisa, macnaha u tegistiisu. Walow kuntu cindahu, soo maha? Qalinkan waa xunya.
Walow kuntu haddaan ahaan lahaa cindahu agtiisana lagasaltu can qadamihi, cagihiisaan dhaqi lahaa buu. Nacam. Uma kadibna warkii waa dhammaaday. 10kii su'aalood iyo 10kii jawaabood uu ka bixiyey halkaasay ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: huma dacaa, wuxuu u yeeray bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii qoraalkii rasuulka warqaddiisii, aladii bacatha bihi uu la soo diray Dixyatu ilaa cadiimi Busraa. Busra iyo Basra way kala yihiin. Basra Ciraaq bay ku taallaa, Busrana Shaam ayay ku taallaa, dhulka maanta Suuriya loo yaqaano. Busra magaalo taariikh dheer way, islaamkaba ka horreysay. Basrana waa magaalo ay muslimiinta plangareen oo iyaga dhiseen. Marka wuxuu u yeeray warqaddii uu u soo diray rasuulka oo uga soo dhiibay saxaabigan Dixya ibnu Khaliifa ah, oo uu u keenay cadiimi Busra, madaxii magaalada Busra oo caasimadii Shaam berigaas ah. Nacam, cadiimi macnahu waa madaxii uga sarreeyey Busra. Warqaddii uu rasuulku uga soo dhiibay Dixya, warqaddii ayuu dalbaday, yidhi keena, ile waa loo sheegay. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay cadiimu Busra, ninkii Busra madaxda ka ahaa oo mustacmaradii Carbeed madaxda u ahaa. Wuxuu u dhiibay warqaddii ilaa Heraqle ayuu u dhiibay, ilay boqorka sarreeya waa isagee. Faqara'ahu, wuu akhriyey. Faidaa fiihi, waxaaba ku sugan sidan soo socoto: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abu Sufyaan waa maqlaya, afkiisii weeye, erey ma dhaafayo. Sidanaaba ku qoran iyo warqadda: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadi Cabdillaahi warasuulihi ilaa Hiraqla cadiimi aruum, salaamu calaa man itabaca alhudaa, ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka إثma alariisiyiin, ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قال أبو سفيان، warqad waa taa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: falamaa qaala maa qaala wa faraqa min qiraa'ati alkitaabi, Heraqle wuxuu dhahay markuu yidhi oo uu yidhi haddii aan awoodi lahay waan u tegi lahaa, haddii meeshiis joogaan cagahan buu u dhaqi lahaa, waxaan aad sheegaysa hadday dhab yihiinna meeshaan uba imaan doona hanan doonaa. Markuu yidhi oo akhrintii warqaddii dhammeeyey, kahura cindahu, agtiisa waxaa ku batay assakhabu, buuqi, hugunkii ayaa batay. Wartafacat alaswaatu, codadkii ayaa kor u kacay. Wa ukhrijnaa, waana la saaray. Wixii intaan ka dambeeyey wixii dhacay ma ogaan karo. Marka waa la baxay. Faqultu liasxaabii, saaxiibaday waxaan ku iray, xiina ukhrijnaa, markii nala saaray, laqad amira amru ibna Abi Kabsha. Wuxuu yidhi laqad amira, waxaa dhabay inuu weynaaday ama xoogaystay arrinkii ina Abi Kabsha. Ina Abi Kabsha rasuulku ku jeeda. Cadowgaada ma og tahay Wuxuu isku dayey mar waliba inuu magacaada iyo waxaa weye maamuuskaada xumeeyo. Abukabshahani muxuu ahaa oo marka rasuulka ay uga abtiriyeen? Wararku waa badan yihiin. Qaar waxay leeyihiin awowyaashiisa dhanka hooya ayuu ka mid ahaa. Qaar waxay leeyihiin ma ahe, awowyaashiisa barka dhanka aabba ayuu ka mid ahaa, naanaystaanin leh. Qaar waxay dhaheen ma ahee, islaantii nuujisay oo Xaliimo ahayd zawjkeedii ayuu ahaa. Calaa kullin, magacu markaa ku liidaya rasuulka arrintiisa buu u adeegsanay. Waxaan iray buu yidhi inay Abukabshe arrintiisa way weynaatay. Innahu isaga la yakhaafuhu, waxaaba ka baqayaa maliku bani lasfar, boqorkii caddaankaaba ka baqayaa. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: famaa ziltu, maanan ahayn, muuqinan mid yaqiinsan, annahu suubanaha sayadharu, inuu soo daahiri doono, guulaysan doono, xataa adkhala Allahu calaya alislaam, ilaa uu Allah islaamka is ii keenay oo iisoo geliyey. Qisada ma dhowa, waqtigeena ma istaagay. Cashirka dambe allahuna dhego in sha Allahu tacaala. Ibnu Naatuur iyo wuxuu ka yidhi waan arki doonaa. Marka xadiid aada u cajiib badan weeye. Waay ninkan Injiilu aqoon u lahaa, su-aalahan uu weydiinayana su-aalo aqoon uu ku beegsanay ay ahayn, mahayna iska weydii ma ahayn. Su-aalo astaamaha nebiyaasha ay dadka kale uga soocan yihiin uu ka waxaa weye lagu garanayo weeye wuxuu uu weydiinayay. Jawaabihii Abu Sufyaan bixiyey oo dhanna waxay noqdeen jawaabihii lagu garan lahaa nebiyaasha oo ay dadka kale kaga socnaayeen. Idan jawaabihiibuu u daliishaday ninkan inuu nebi yahay, aakhirkiina uu guulaysan doono, ilaa dhulkaasna uu mulkigiisa soo gaari doono. Nacam, wallahu subxaana wa tacaala aclam.